Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Jaamac Raale, loo goran ogyahay Cali Qaran. Waxaan ku dhashay degmada Sheekh, waxaan ku kacaamay degmada Berbera. Waxaan ka bilaabay aqoontaydii maadiga ahayd, aqoontaydii asaasiga ahayd degmada Berbera, sida malcaamadii, dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare, ilaa heer jaamacadeed waxaan kaga baxay gobolka Saaxil. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii hay-adda waddaniga iyo Fenco 2001dii ilaa labadi kun iyo hadda 21-ka. Waxaan ku soo jiray arrimaha bulshada 20kii sane u dambeeyey. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii ururka ganacsatada Sofa. Sidoo kale waxaan ka ahay xubin guddida caafimaadka gobolka Saaxil. Muddo badan oo aan ku jiray arrimaha bulshada, waxaan soo arkay inaan door muhiima ka qaato golayaasha qaranka oo halka qaranka looga arrimiyo ah, maadaama oon aqoon dheer u leeyahay arrimaha bulshada baahiyahooda kala duwan. Waxaan soo arkay inaan maanta ku mudanahay inaan ka mid noqdo golayaasha baarlamaanka qaranka, anigoo u sharaxan xubin baarlamaanka gobolka Saaxila. Waxaan leeyahay reer Saaxil, nin garan kara baahiyihiinna guud hadday noqoto deegaan ahaan, maadaama oo ay ka cimilo iyo hawaba duwan tahay gobollada kale. Sidoo kale si guud marka loo eego qaranka Somaliland, waxaa hor fadhiyey golayaal baarlamaan, golo baarlamaan oo soo jiray muddo 15 sano ah. Waxaa baaqi ku ah shuruuc badan oo qaranku u baahan yahay, waxaa baaqi ku ah wax badan oo qaranku tabayo, hadday noqoto in qaranka la iibgeeyo iyo hadday noqoto in qaranka shuruuc iyo qawaaniin ku tiirsan dastuurka qaranka loo sameeyo. Marka waxaan qayb ka qaadan doonaa horu socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan matali doonaa gobolka Saaxil oon ku shaqayn doono siyaasaddiisa guud ee ka turjumaysa baahihiisa gaarka ah. Waxaan leeyahay reer Saaxil, waxaan martiini ka ahay codkiina inaad iigu deeqdaan, anigoo aada igu geysaan kursiga baarlamaanka ama golaha baarlamaanka, maadaamaan matali doono gobolka Saaxil. Aad baa mahadsantiin.
Waana u qalmaa xilkaasi inuu qabto oo uu haddii badankeeda leeyahay dabeedna uu inoo qabto. Waxaanu ka arki doonaa waxqabadkiisa, halkaasanu ka arki doonaa. Cid walbana u ogtahay inuu u qalmo xilkaa, cid walbana uu kaga wanaagsan yahay, shakhsi walbana uu kaga wanaagsan yahay. Cali Jaamac Caraale, xildhibaan Cali Jaamac Caraale.
Waxaan ahay hooye Ifraax Maxamed, waxaan ahay hooyo ka ganacsata magaalada gobolka Saaxil. Waxaan siinayaa codkayga xildhibaan Cali Jaamac Caraale oo u taagan golaha baarlamaanka, oona u qalmaa inaan siiyo codkayga, insha Allah bismillaahi kariim. Waana siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo xildhibaanka musharax ayagaas aad u qiimo leh.
Sidii roon Allahayow solosii Cali Qaran.
Magacaygu waayaan Maxamed Muuse oo barata jaamacadda Golis, gaar ahaan caafimaadka. Haa, waxaad in badan garan kartaa baahiyaha ka jira deegaanka.
Magacaygu waa Xamdi Khayre Axmed. Haa, Cali Qaran wuu qalmaa inuu matalo golaha baarlamaanka Somaliland.
Haa, waxaa tahay mid garan kara deegaan ahaan waxaan kaga duwannahay gobollada kale.
Haa, dhalinyaradu waa tirada ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u baahan yihiin cid u matasha golayaasha qaranka.
Bismillaah, magacaygu waa Najmo Maxamed Maxamuud. Haa, kadib markaan eegay musharaxiinta u tartamaya gobolka Saaxil, waxaan codkayga cududeeda ku taageeri doonaa xildhibaan Cali Jaamac Calaare, Cali Qaran.